وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo shan ah cid kastoo aragta inay bannaan tahay in la baryi karo dadka dhintay, ama ha lagu ag baryo qubuurtooda, ama ha la baryo iyadoo laga fog yahay. Qofka la baryaa ama nebi ha noqdo ama weli ha noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee, dadka arka qof dhintay in la baryo oo la weydiisto shafaaco inay Ilaahay ka ag ergeeyaan, ama iyaga toos ha loo baryo oo ha la yidhaahdo sheekh hebelow ama nebi hebelow caafimaad isii, qalbiga ii nadiif, owlaad isii ha la yidhaahdo. Ama iyaga yaan toos loo baryine ha la weydiisto inay Ilaahay subxaanahu watacaala wax weydiiyaan oo la yidhahdo nebi hebelow ama sheekh hebelow ama weli hebelow, Ilaahay subxaanahu watacaala saasoo saasa ii weydii, Ilaahay caafimaad ii weydii, Ilaahay ubad ii weydii, Ilaahay hanti ii weydii, Ilaahay janno ii weydii ha la yidhaahdo. Miday doontaba ha ahaatee, in qof dhinta loo yeero ee la baryo, dadka aaminsan waxaan weydiinayaa su'aalo shan ah. Su-aasha koowaad, qofkaas aad u yeeranaysiin waxaad ka aaminsan tihiin waxa aad weydiisanaysiin sida caafimaadkii iyo noloshii wanaagsaneed iyo ma isagaa waxaas iska leh, wuxuu leeyahay oo isagu haysto ou maamulo ou bixi karo ou diidi karo miya, mase wuxuu iska leeyahay ma aha? Haddii aad dhahdaan waa iska leeyahay isagaa leh, waa arrin weyn waay. Haddii aad dhahdaan ma laha isagu, Ilaah baa iska leh. Su-aasha labaad waxa weeye, ma Ilaah buu laleeyahay oo la wadaagaa oo Allah subxaanahu watacaala iyo addoonkaas aad baryaydiin miyaa shirka ku ah oo wada wadaaga shayga aad weydiisanaysiin? Haddaad dhahdaan Ilaahay buu la wadaaga, waa arrin weynin badan wa. Haddaad dhahdaan maya, Ilaahay lama wadaago oo Ilaah baa iska leh weliba la gaar ah. Su-aasha saddexaad waxay tahay, ma waxaad u weydiisanaysiin shaygaas aad leedihiin isagu ma laha oo Ilaah baa leh, Ilaahayna lama wadaago, inuu Ilaahay addoonkaas wax ku taro oo Ilaahay kaalmeeyo oo Ilaahay caawiyo oo sidaas Ilaahay wuxuu isagu iska lahaa oo weliba la gaarka ahaa oo ku bixinayo, saasaad aaminsantihiin? Haddaad tirahdaan waxaan aaminsannahay inuu Ilaahay caawinayo, arrinta arrin weynin badan waa. Haddaad dhahdaan maya, shayga aan weydiisanayno ma laha, Ilaahayna lama wadaago, inuu Ilaahay u kaalmeeyo Ilaahay kaalmihiis u baahan yahana wax u weydiisan mayno. Su-aasha afaraad, ma waxaad aaminsantihiin addoonkaas inuu Ilaahay ka ag shafeecayo oo Ilaahay wax idiin weydiinayo, oo tusaale ahaan uu leeyahay Ilaahow addoommadaas caafimaaday rabaan, ubad bay rabaan, dhaqaalay rabaan, nabadgelyay rabaan, Ilaahow sidaa u samey oy shafaaca saa idinkugu sameeyaan, Ilaahoon dhihin shafeeca oo aan idan inay shafeecaan ah aan siinin inay shafeecayaan oo Ilaahay wax weydiinayaan, masaasaad ka aaminsantihiin? Alloon u oggolaan oo aan shafeeca dhihin inay shafeecayaan oo Ilaahay cid wax u weydiinayaan, masaasaad ka aaminsantihiin? Haddaad dhahdaan waa ka aaminsannahay, arrin weynin badan waa. Haddaad dhahdaan kama aaminsanin, haddaba maxaad u weydiisanaysiin? Shayga aad weydiisanaysiin iyagu ma laha baa dhahdeen, Ilaahayna lama wadaagaan baa dhahdeen, Allana kaalmo ugama baahna iyaga oo sidaas waxay weydiistaan oo shafaaca ku bixi maayaan dhahdeen. Allah wax ma weydii karaan baad dhahdeen ilaa Ilaahay u oggolaado inay wax weydiiyaan. Haddaba faa'iidada aad wax u weydiisanaysiin maxay tahay? Oo aad leedahay nebi hebelow ama sheekh hebelow ama weli hebelow waxaasaan u baahannahay nasii ama Ilaahay noo weydii, adinkoo og wixii inaanu haysan, Ilaahayna aanu weydii karin haddaan Allah u idmin inuu weydiiyo. Faa'iidada ku jirta su-aashiinaas maxay tahay? Tusaale ahaan, qof baa wuxuu yidhi walilaahi almathalu aclaa, dad baan lacag siinaya, dadka aan lacagta siinayo cid i weydii kartaa ma jirto oo i dhihi karta dadkaa lacag sii. Ciddaan lacag siinayo anaa go'aansanayo, ciddii aan rabo inay u ergeydana anaa u bixinayo oo odhanayo hebelow hebel wax ii weydii. Cid iyadu i weydii karta ma lahan. Qof baa sidaa yidhi. Qof baa ku yimid wuxuu ku yidhi war hebel wax ii weydii. Maxaad ku leedahay? War hebel wax ma weydii karo haddaanu isagu ii idmin inaan wax weydiiyo, anuu ma weydii karo, horow iigu sheegay ma weydii karo. Sidaa daraaddeed inaad aniga i weydiisato inaan hebel kaala hadlo wax ay ku tarayso ma leh. Anugu xataa waa rabaa, laakiin waxba kama qaban karo arrintaa, maxaa yeelay hebel iimaba ogolaba inaan wax weydiiyo ilaa uu isagu igu soo qaado arrintii oo arrintii isagu igala hadlo. Qofku saa hadduu ku yidhahdo soo qof garle maaha. Haddii aad ku tiraahdo maye wax ii weydii, maxaad noqonaya marka isaga? Soo noqon maysid qof weydiisanaya cid kale waxaanay tabar u lahayn, waxaanay awoodin. Haddaba walaalayaal, waxaad ku tadabburtaan aayad ay culammadu ku sheegeen asbaabaha shirkiga jiriddooda Ilaahay ku jaray. Qofka labada aayadood fahma shirki waa uga dhammaatay.
Meyd inuu tuugo ama jinni ama malag ama wax ka maqan waa uga dhammaad. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku caddeeyey asbaabaha afarta ah ee cidaan Ilaahay wax loo weydiisan karo, afartiina inaanay jirin buu Ilaahay sheegay. Allah wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, waxaad ku dhahdaa u yeerta Ilaahay sokodii kuwa aad ku andacooteen, kuwa aad sheegateen, yacni inay shurako Ilaahay la yihiin oo Ilaahay ay wax la wadaagaan oo macnaha ay shariik yihiin, u yeerta. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Kuwaas aad u yeeranaysiin Ilaahay sokodi, cirarka iyo dhulka kuma laha darada wax la culaysa, shayga yar, shayga ugu yar wax la culaysa kuma laha. Wax ay cir iyo dhulku leeyihiin ma lahan. Marka inay wax leeyihiin ugu yeeramaysiin, maxaa yeele maba lahanba. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, kuma ay laha samaawaadka iyo dhulka wax wadaaga, wax shiraaka haba yaraatay kuleeyihiin ma laha, shayna kuma laha oo Ilahay waxba lama wadaagaan. Wamaa lahu minhum min dahiir, Ilaahayna ma laha kuwaas alla sokodiis aad u yeeranaysiin cid iyaga ka midoo alle u gargaarta oo Ilaahay caawida haba yaraatee ma jirto. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah, shafaacada ergeyntuna ma tarayso waxba Ilaahay agti marka laga reebo ciddii Ilaahay u idmo. Cid aan Ilaahay u idmin inay shafeeco qaado Ilaahay agti kama shafeecayso. Haddaba Ilaahay sokadii waxaa la baryaa haddaanay wax gooniya u lahayn, isla markaana aanay Ilaahay wax la wadaagin oo waxay Ilaahay la wadaagaan oo sharakada ku yihiin aan sidaa wax loogu weydiisanayn. Haddii aanay Ilaahay caawin subxaanahu wa tacaala oo caawinaad ay Ilaahay caawiyaan oo Alla u baahan yahay darteed aan wax looga helayn iyagii, haddaanay Ilaahay wax weydii karin haba yaraatee in Ilaahay uu idmo inay wax weydiiyaan u oggolaado mooyaane, maxaa loo baryaa Ilaahay cidaan ah? Maxaa sheekh hebelow noo shafeec loo leeyay? Rasuulka Allow noo shafeec maxaa loo leeyay? Waxaan ugu yeeranaynaa dadka dhintay talabu shafaacati walistigaatha maxaa loo leeyahy? Shafaacaan rabnaa maxaa loo leeyay? Walaalaha muslimiinta ah, arrintaas dhuuxu isweydiiya, khaasatan dadka wadaadada ah. Waxaa ugu badan ee dadku ay shirkiga ku sameeyaan oo mushrikiintii carbeed ay ku samaynayeen ma ahayn Ilaahay baa koonka lala leeyahay, ma ahayn Ilaahay cidaan ahayn koon kale, ma ahayn Ilaahay baa cid caawanad uga baahan. Hal arrin bay ahayd. Waxay lahaayeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaana Ilaahay agtii bay nooga ergeynayaan, Allay nagala hadlaayaan wey. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, u caabudi mayno waxaan ka ahayn haba yaraatay inay Ilaahay darajo noo dhoweeyaan. Ulajeedkooda marka waxay ahayd kuwaasi alla sukadii baryayaan inay Ilaahay uga ag shafeecaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku caddeeyey cid Allah ka ag shafeece oo cid kale u ergeynaya haba yaraatay inaanay jirin haddaan Ilaahay u idmin subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana ka mid a walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Waxaa ka mid a aayad kale, Ilaahay wuxuu ku yidhi maa min shafiicin ila min bacdi idni, mid ergeeyaa ma jiro, kow doonaba ha ahaado. Shafiic waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, ciddou doonaba ha ahaado, malag, jinni, nebi, sanam, weli, wuxuu doonaba ha ahaado, Ilaahay agti wax ka shafeeca ma jiraan oo ka ergeeya ilaa min bacdi idni, Ilaahay idankiisa kadib mooye. Cidaan Ilaahay u ogolaan inay ka ag shafeecdo Ilaahay kama ag ergey karto, Ilaahay shafaaca ma weydii karto. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi Aayatulkursi man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, waa kuma kan Ilaahay ka ag ergeynaya idankiisa sababtiis mooye, ma jira. Waa istifhaam inkaariya layidhaha, ma jira. Waa aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allah. Imise malagaa cirarka dhulka ku jirta shafaacadooda waxba tari mayda haba yaraat ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idmo kadib mooye. Marka Ilaahay markuu idmo oo addoonkaas ama nebigaas ama malaga ama jinniga ama qofkaa kale u idmo mooye, ka hor Ilaahay cid ka ag shafeece ma jirto. Haddaba walaalayaal, wadaadkan aad leedihiin Ilaahay nooga ag shafeec, hadalkiinu muxuu taraa? Maba uu shafeeci kare. Ma isagaa Ilaahay wax weydii kara haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydii oran? Ma isagaa Ilaahay ka ag ergey kara haddaan Alla u ogolan inuu ka ag ergeeyo? Haddaba arrinta iyadaahi waa arrin aan suurtoobayn. Waa arrin kalaa jirta, xataa Ilaahay markuu u ogolaado addoonkuu doono inuu shafeeco, hadda shafaacadu Ilaahay ka imaanaya ogaw, Ilaahay cidduu doono inay shafeecdo isaga u ogolaanaa inay shafeecdo, shafeec buu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa kadib xataa addoonkaa loo ogolaaday inuu shafeeco, cidduu doono uma shafeeci karo ee keliya ciddii Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay u ogolaado in loo shafeeco unbuu u shafeeca. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, Ilahay u shafeeci maayaan malaa'igtu cid aan ka ahayn cidda Ilaahay raalli ka noqdo. Laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Malaa'igta shafaacadooda waxba tari maydo marka laga reebo Ilaahay markuu idmo oo u idmo in loo shafeeco liman yashaau, ciddou Ilaahay doono, wayardaa u raalli ka noqdo. Marka cidda loo ergeynaya laftirkeeda oo loo shafeeca raalli waa in Ilaahay uga noqdo in loo shafeeco. Sidaa daraaddeed mar haddaan Ilaahay shafaacadii la weydii karin ilaa isagu idmo in la shafeeco, mar haddaan loo shafeeci karin cid aan ka hayn ciddou Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqdo, shafaacadii Ilaah unbaa iskale. Qul lilaahi.
Shafaacatu jamiica. Sidaa daraaddeed Ilaahay isagaa shafiica sameeya cidduu doono. Ilaahay cid u ergeyda asagaa u bixiya, laakiin cid kale iyadu shafiic ma samayso. Am ittakhaduu min duuni illaahi shufacaa, Ilaahay sokadii miyay shufaaca samaysteen? Waxaa lagu inkara waxa waaye iyagaa shufaaca samaysanaya, iyagaa ergeeyayaal samaysanaya. Taana wax jira maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidduu doono in loo shafeeco isaga ergo u sameeya, isagaa shafiic u bixiya subxaana wa tacaala. Laakiin mushrikiintu waxay samaynayaan iyagaa shafiici samaysanaya, hebelaa noo shafeeca, hebelow noo shafeec. Waxay ka mid tahay qaladaadkay ku dhaceen. Marka walaalayaalow, arrinta ha la ogaado, meyd la baryaahay waa shirki. Waxaa la weydiisanayaan meydkan waxaanu awood u lahayn. Ilaahay wax maba weydii karaba, Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Maxaa laga faa'iidaya inaad qof wax weydiido inuu cid kale wax ku weydiiyo? Mana weydii karaba, hebel maba la hadli karaba, waxma ku weydii karo. Ya mathalan qof adinka idin ka midaan u imid hadda, saaxiibada aan nahay, waxaa niyo boqor hebel, ninka boqor hebel la yidhaahdo wax ii weydii. De saaxiibkay anuu ma aqaan qof saaxiibkay oo boqor la hadli kara maba aqaanba, oo boqor u ogolaanaya albaabkiisa maba jiraba. Haye, maxaan ka faa'iida marka qofka inaa idhaahdo hebel wax ii weydii? Hebelkii maba weydii karee. Waxaan ku iri niyo hebelow, hebelka wax ii weydii. Wuxuu yidhi hebel horow iila hadlo, wuxuu yidhi waxaad ii weydii karta ma laha. Anugu haddaan rabo inaad wax kugu sameeyo ama aad cid kale u ergeydo, anaa kuu sheegaa arrinta ayada, adigu iguma soo qaadi kartid. Hebelkii ka war haddaad weydiiso tira hebel iga ag shafeec, hebel wax ii weydii, waxma ku weydiin karo. Marka walaalayaal, arrintaasi waa shirki, Ilaahay cidaan ahayn oo la baryaayo waaye. Waxaa intaa dheer, dadkan loo yeeranaayo ee dhintay warba kaama hayaanba. Innaka laa tusmicu almowta, mowtadu ku maqli maydo. Laba xaaladoodba axaadiis ku sugnaatay, qofka meydka marka la duugo iyo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam gaaladii ceelkii Beder lagu rido inuu la hadlo. Labadaa waa cadda, waa arrin gaara, xaalad gaara. Intaa ka badan qofku yidhaha dadka meydka ee dhintaanna maqlaaya, daliila laga rabaa, ilan isagu ma dhimane, inayna maqlaayaan isagu nama maqashi karee. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku yidhi meyd wax ma maqlo, innaka laa tusmicu almowta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Xabaalaha waxaa ku jira adigu wax ma maqashiisid. Waa qaacidada guud, arrinta guud waaye, laakiin xaalaadkaas ay sugnaataa laga reeba. Marka walaalayaal, su'aalaha si dhaba qofka muslimka isu weydiiyo. Arrintan Ilaahay cidaan ahayn oo la baryaayo oo shafaaco la weydiisanaya waa gaalnimo cad waay. Waa wixii mushrikiinta Carbeed ay ku gaaloobeen waa wixii Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Marka walaalayaal, arrintaa lagu baraarugo. Mayd dhinta yaan la baryin, malag yaan la tuugin, jinni yaan la baryin. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Shirki baa layidhaha arrinta. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axadan baa Ilaahay amray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhaahdo. Waxaad dhahdaa waxaan baryaa oo keliya Rabbigay, cid kalena ugu shariig yeeli maayo oo la wadaaji maayo oo la baryi maayo. Ilaahay hana waafajiyo xaqa, Allah noo furo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.